Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baa idin salaameynaa meel walba aad joogtaan, xilal walba idiin tahay. Maanta waxaan kusoo qaadaynaa isla weli barnaamijyadii aan kaga hadlaynay gobolada waqooyi. Waxaanu aragnay sawir ka turjumaya ama xisbiyada, saddex xisbi oo isku reer ah oo madaxweynaha maamulka Somaliland tu shahaadooyinkii siiyey. Marka sawirkaasi rajadiisa ayaan ka hadlaynaa meesha ku dambeynaysa. Suxufi Abrona, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay. Hargal wanaagsan baanu leenahay dhammaan daawadayaasha qadarinta lena waanu salaameynaa.
Waa tahay, sawirkaan ka hadlayno wuxuu ka hadlayaa macnaha waxaad ka arkaysaa inayna jirin rajo aan ahayn maamulkaas inuu yahay Isaaq, beesha dhexe keliya inay yihiin, inay cid kale soo galeen. Bal ka waran sawirka.
Runtii waa dabcan waa barnaamijyadeena tirtirsiinta iyo gubaabada iyo hoga tusaaleynta. Waad ku mahadsan tahay su-aashaad weydiisay. Sawirkan baryahanba baraha bulshada horta aada buu u haystay. Innaga saxaafad ahaan bal waxaan sugayna, ka dhur sugaynay bal dadka gobolka Awdal u dhashay ee maamulkan ka tirsan bal inay falcelin ama odayaal ama siyaasiyiin ama un qof dee damiir leh oo bal sawirkan ka hadlo. Sawirkan wuxuu muujinayaa geediga loo hayaamayo ee maamulka la baxay Somaliland siduu u ekaanayo inta la nool yahayba. Sawirkan waxaa ku jira saddex yeedlayaal, yani mulkiilayaasha dhabta ee Somaliland ee u tartami doono waxa loogu yeero madaxtinimada. Sawirkan waxa weeyaan waxaa kow jooga ninkii la yihahdo Xirsi Xaaji Cali ama Xirsi Gaabka magac dheer, oo hadda ah mulkiilaha dhabta ah ee Wadani, oo kuna mar dhexdaasan marka horena ahaan jiray waxa loogu yeera dee ninka dee xisbiga dee gardaadinaya ama mashiinka xisbiga wada ayaa la oran jiray. Laba, waxaa ku jiro ninkii la yihahdo Maxamuud Xaashi, oo isla Xirsi ay isku reer yihiin oo jilib ahaan Habar Jeclo ah, oo xisbiga ka madaxweynimo u tartami doono. Saddex, waxaa ku jira Maxamed Kaahin, xisbigii dee wafaaday oo Kulmiye, oo isagana dee hogaaminaya. Marka saddexda ninba horta waa isku jilib, waa isku jilib. Qalintuurkii nidaamkan hadda loo kacay laleeyahay waxbaa isbedelaya. Waxaa jira heshiisyo hoosaad oo qabaa'ilada ay wada galeen. Ciro reerkiisa ee Garxajis waxa uu heshiis aada mug weyn la galay beesha Habar Jeclo oo naawilaysay inay Muuse kursiga ka riixdaan. Marka taraag wax la yihahdaa jira oo ereygaasi asliyan Etoobiya kasoo gudba. Taraagu waxa wey waa gacansaar, waa kolba nin baa fula, soo maad garan. Hadda marka waxaa muuqata in meeshii la sugayey isbeddel, la sugayey gobollada waqooyi beelaha degan inay wada yeeshaan waxa loogu yeera xisbiyada, waayo xisbiga ninka iska leh ayuunbaa talada meeshaana iska leh, isagaana hogaamin doono waxa meeshaan lagu walwalaaqi doono.
Waa gartay.
Tan marka waxay caddaynaysaa dadka aaminsan aan beesha dhexe ahayn ee aaminsan maamulka Somaliland inuu yahay daacad, inuu yahay meel la wada leeyahay, inuu yahay meel hore u socoto, inay haystaan ama ay ku jiraan hungo maran wax la yihahdo. Marka waxaa iman doona maaxdun in ay inta ka walaacaan oo ay ka niyad jabaan inay madaxweyne ka noqdaan Somaliland, in marka la isku dagaalo oo uu dagaal hoosaad ka dhaco madaxweyne ku-xigeenimada, soo maad garan. Hanka marka hankaaga marka hoos buu u dhacayaa. Bini-aadanka hankooga sare u socdaa, laakiin Somaliland dadka ku nool hankooga waa mid hoos u socdo. Ninka maanta madaxweyne ku-xigeen noqday ama madaxweyne noqday ama yidhaahday, waxaa laga yaabaa inuu aado meel hoose. Tan marka waxaynu tusinaysaa, haddaan soo koobo, bulshada reer Awdal ee aaminsan Somaliland waxaa loogu yeero inay iyagana naftooda khiyaamayaan, dadka ay matalaan ay khiyaamayaan.
Waa gartay. Haddii saad sheegtay ay ka aamusaan bulshada reer Awdal barnaamijyadan iyo arrimahan socda ay ka aamusaan, marka la eego idaacadahooda, siyaasiyiintooda, odayaasha, dhalinyarada, dhammaan dumarka markay ka aamusaan, macnaha way ku faraxsan yihin bay u egtay, sooma?
Way ku faraxsan yihin, waayo waxay ugu faraxsan yihin baan kuu sheegayaa. Waxaa jirta murti inta badan aan adeegsano la yidhaahdo: haddaad siyaasadda doonan weydo, nin liitaa ku matalaya. Siyaasaddu waa meesha lagu jaangooyo nolosha. Haddii marka adigii ninkii aqoonta lahaa ama la dhigiisa ah ee raggan ahayd inuu la xisaabtamo, hadduu miiska hoos gala ama uu geyigaba ka guuro, waxaa ku matalaya nin liita. Marka nin ku qanacsan inay reer meeshaan leeyihiin, isaguna uu la joogo ama agjoogo ka yahay ayaa ku matalaya. Kolkaa way ku qanacsan yihiin. Sababta haddayna ku qanacsaneen, hadda Ciro waa ninka laleeyahay waa madaxweyne, soo maaha? Dee waxay ahayd xataa inuu yar muunadeeyo oo Maxamed Cali oo kale iyo Iyo cid kale oo dee gobollada kale ka soo jeeda iyo inuu wax uun dee ku dhexlaro. Kolkaa hadda iyagiiba waxay leeyihiin xal baan raadinaynaa, maxay beelaha darafyada ay inoola dagaalamayaan, maxaa Somaliland loo nacayaa? Iyagii baana dadka tusaya in la naco oo tusaya oo le meeshaan annagaa iskale, cid kale oo ma ogolin. Marka aniga waxaa ila muuqato beesha dhexe ma gardarno, beesha dhexe way saxan yihiin, waxoogii ayuunbay isku ceshceshanayaan, waxoogii ay quruxsanayaan. Waxaa gardaran oo xaq iyo xaquuq aan ku lahayn oo raadinaya waxaysan lahayn waa beelaha darafyada, ma odhan kare waa Awdal. Daraf kale ma jira maanta, waayo reer Khaatumo way tashadeen. Maanta waxay u dabaaldegayaan sanad guuradoodii maalintii Khaatuma la yagelalay, barwaaqay ku jiraan. Dadka gardaran ee cidlada gudaya ee aanan gartooda qaadanayn waa reer Awdal, kuwa matala ee maamulkan ku jira.
Waa gartay. Haddii dee reer Awdal ay gardaran yihiin oo ay daba socdaan dad tashaday, yaa u arriminayo? Yaa Awdal marar badan baanu ka hadlay meeshay mari lahayn, waxay qabsan lahayn, se wax u qabsan lahaayeen. Dee hadday gardaroodeen, yaa qabanayo leh garta qaata?
Kuwa aan ka hadlayno waa kuwa dadka barafka, seefaha barafka dhex mariya, dadka hoosaasiye ee yidhaahdo waa la doogi doonaayo, maamulka Somaliland baan nahay oo waan barwaaqoobeynaa, ee maamulka la dhacsan. Anagu reer Awdal dhan kama hadlayno. Reer Awdal intooda badan waxaan ma aaminsano. Awdal State baa hadda runtii la rajeynaya inay wax badan bedeli doonto. Bulshada gudaha ku jirta ee in badan oo kamid a way baraarugeen, aqoon-yahankii iyo odayaal maalmaha iyo dhalinyaradii waad aragtaa. Hadda waxaa soo socdo kacdoonna waaweyn baa bilaabi doono oo aanan sheegayn magaalada iyo deegaanada ka bilaabi doonaan. Marka inagu tan aan maanta falanqeynana waxa weeye ceebta iyo cibaarada sawirkan uu xambaarsan yahay ee la yaraystay ummadan oo 2.5 milyan ah dadkii matalaya baa la yaraystay, xataa ku-xigoonadoodii iyo in meesha la keenay eed ugu yaraan. Markaan annagu hadlayna waxaan u hadlaynaa waa intaan rumaysan in wax la wada leeyahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa oon hadalkaygaan kusoo lingaxayaa, beesha dhexe intooda siyaasaddan aaminsan ama wax karkarinaysa way ogaadeen xeerada salkeeda. Waxay ogaadeen in Awdal Statena ay gooni noqon doonto, Qaatumana baxday, waxaa isku soo hari doonana ay yihiin reer Sheekh Saxaab. Reer Sheekh Saxaab marka hadda waxay wada gelayaan agreement ama macaahado adag oo qaadan doonto intaasoo sano, intaasoo teeram qaadan doonto oo taraa ah oo la kala dhaxlo ayay qorsheynayaan. Waa siraha aan helayno. Waxaa jiro qorshayaal cusub oo la rabo in gobollada hadda dagaaladu meesha laga riday, Dacwale, Jarar iyo dhulka in lasku xiro, iyo ilaa iyo dhinaca bariga xeebaha iyo in guban lasku xiro, dabadeedna markaa loo arko in la kala maarmi doono. Waayo haddaysan la kala maarmaynin sidaan ooma ekaadan sawirka.
Waa gartay. Kadib doorashadii dhacday kadib waxaa soo ifbaxay inay samaysmaan jabhado iyo dhibaatooyin fara badan. Dhinaca bariga waxaa laga sheegayaa waxyaaba kasoo ifbaxayo. Bal arrimaha noo soo yaro koob, waxaa ka dhacay meesha.
Bariga niyo horta runtii weli mushkiladuhu way jiraan. Bari marka la leeyahay dad baa imika barigii wuxuu noqday dee gobolka Togdheer hadda ugu shisheeya waxa loogu yeero Somaliland. Togdheerna dee beelo dee Soomaaliyeed baa degan. Waxaa hadda markaana soo gaarayay shalay iyo maanta arrin aada u fajicisa oo magaalada Burcod meel deegaan yar ugu dhow ka dhacday. Arrintaas oo ah in laba wiil oo dhalinyaro ah iyo hooyadood ay inta qabteen midi inta la dhaceen, ay iyadoo dhiig baxaysa la leeyahay way aaseen, xataa iyadoo la badbaadin kari lahaa. Marka waxaanu dhegeysanay odayaasha hooyada la dilay la dhashay oo wiilashana abti u ah ayaa waxay leeyihiin inta qabteen oo ay dileen ayay iyadoo dhiig baxayso halkeed in la badbaadiyo iyadoo nool bay aaseen. Gabadh baa markii wiilasha la dhaltaa laleeyahay way u sheegeen hooyadii inay hooyo dhimatay, dabadeedna waxay tiri ha aasina, waan u imanayaa. Marka dadka goobjoogaasha waxay leeyihin sababtay u aaseen waxay ka baqeen in la helo dee jirdilka hooyada loo geystay. Marka arrimaha noocaasa waxa weeyaan waa arrimo runtii dhaqanka Soomaalida hadda ku cusub. Waxaa kale oo na soo gaarayo oo aanan weli hubin in naloo sheegay hooyadaasi inay deegaanada Khaatumo kasoo jeedo, sida hadda dadku qaar sheegayaan, laakiin anagu 100% ma hubin karayno oo de ma hubno. Waana haddii ay taa dhacdana Soomaalidu waxay noqonaysaa in ay tahluko cusub iyo kala jiidasho cusub iyo aargoosasho cusub in wadiiqo loo furayo, sababtoo ah dil wuu dhacaa, laakiin wiilal hooyadood u dilay waa reer hebel, yani waa wax ajaaiba. Intaa waxaa sii dheer, dadku inta badan waxaa loo haystaa inay fayoo yihiin. Dadka waxaa weye xanuunada dhimirka aad bay u badan yihiin, waayo qof maskax leh intuu hooyadii iyo weliba qof wax wuu samayn karaa, laakiin laba wiil inay ku tashadaan inay hooyadood adduunka dhaafiyaan Yani lama odhan karayo waa dad maskaxdu ama xiskoogu waa hagaagsan yahay. Marka arrimahana waa kuwa laga dhaxlay cadaalad darrada iyo sinaan xumada, maamul xumada, dowlad la-aanta, dadka oonan runta sheegaynin, waxyaabaha laga dhaxlo weeyaan runtii.
Waa gartay. Ugu dambeyn, miyaan la oran karin laftigooda dadka reer Awdal ee daba fadhiya maamulka Somaliland laftigooda maskaxdooda caadi maaha?
Waa la odhan karaa, waayo waxaa loo odhan karaa intii ay Somaliland jirtay, dadkan Somalilandta aaminsan ee kala dhexlayay ee isdhalayay, waxaa lagu sameeyey wax kasta oo ruux bini aadan uu ka dhiibin karo, wayna ka kici kari waayeen. Dil, magac xumeyn, hablahooga cawradooda habeen madow la gurto, dhalinyaradooda sidii doona loo dilo, gobolka Awdalo meeshii doona qof lagu dilo, saraakiil, aqoon-yahano, salaadiin, cid walba mid la sumeeyo, mid la dilo, intaba waa lagu sameeyey. Marka waa la oran karaa lafteeda dadkan aan u haysano inay ummadda u maqan yihiin oonu xagxaganayno inay wada xiskaygu hagaagsaneen, taana waa la oran karaa.
Waa tahay, waa gartay. Daawadayaal, waxaa kaloo naga daawan kartaan irotv.com iyo social media. Waa xaggiina inaad sii share garaysaan, subscription badanna waa loo baahan yahay dhinaciina si aan hawsheena usii badino. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena maanta. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo Socod Plano waxaan leenahay galab wanaagsan.